Dalka Maraykanka waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah asaasiyaashii software-ka Adobe, Charles Geschke. Waxa uu aasaasay shirkadda software-da ee Adobe, waxaana uu ku geeriyooday da'da 81 jir. Waxa uu hindisay habka qoraalka Word-ka ama Office-ka loogu bedelo PDF oo laga soo gaabiyey Portable Document Format. Geschke, oo sidoo kale Jack loo yaqaano, ayaa aasaasay Adobe sanadkii 1982-dii, waxaana uu ku bilaabay PDF. Waxaa kale oo uu sameeyey Adobe-yo badan oo maqal iyo muuqaal loo adeegsado, kuwaas oo wax badan ka bedelay nolosha casriga ah ee la jaanqaadaysa tiknolojiyadda oo qayb weyn ka ah nolosha aadanaha ee xilligan. 10 sano kadib waxa uu qabsaday warbaahinta markii la afduubtay lagana qaatay madax furasho dhan 650,000 oo dollarka Maraykanka. Madaxa shirkadda Adobe, Shantanu Narayen, ayaa xaqiijiyey geerida Jack, waxaana uu sheegay in geeridiisu tahay khasaare weyn oo soo gaaray bulshada Adobe iyo tan tiknolojiyadda. Adobe-yada uu hindisay waxaa ka mid ah PDF, Acrobat, Illustrator, Premiere Pro iyo Photoshop. 2009-kii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa Jack ku abaalmariyey biladda qaranka ee tiknolojiyadda Maraykanka. Jack waxa uu 11-kii Sebtembar 1939-kii ku dhashay magaalada Cleveland ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka.